Galab wanaagsan saaxiibyal, meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan. U diyaar garooba wararkeena galabnimo. Waa Khamiis, waana 13-ka May 2021. Wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah Madaxweyne Farmaajo oo soo gaabiyey safarkii uu ku jeegay dalkaasi Uganda, isla maantana dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho. Xogo ku saabsan sababta ku qasabtay madaxweynaha in safarkiisa oo soo gaabiyo iyo inuu ka tanaasulay safar kale uu ku tegi lahaa Addis Ababa, xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Masjid ay ku dukanayeen dagaalyahano kamid a Al-Shabaab ayaa soo dubay tiro badan oo xubno muhiim oo Al-Shabaab ayaa halkaasi kaga dhintay. Xogo ku saabsan iyo duqeymo dhacay. Dowladda Soomaaliya waxa ay diiday si cad in dalka uu soo galo ergeyga Midowga Afrika ay usoo magacaabeen Soomaaliya. Laba shardi oo dowladda Soomaaliya ay qaaday iyo sababta dowladdu ay u diiday ergeygaas inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidee dowladda Soomaaliya kaga hor istaagtay qorshihii Kenya ay dooneysay in diyaaradda Kenya Airways kaga shaqa bilowdo magaalada Hargeysa oo la ogaaday in dowladdu ay diiday? Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa dowladda oo tallaabooyin ka qaaday masaajid shalay laga dukaday oo ku yaala deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab iyo sida maanta looga ciiday deegaanada ama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa la ciiday shacabka ku nool caasimada iyo hadallo uu jeediyey Rooble oo ku saabsan waxa uu ka yiri arrimaha doorashada uu ka hadlayna waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena. Qayb ka noqon saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Soo dhawaada. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo gaabiyey safarkii uu ku joogay dalkaasi Uganda, isagoo la sheegay in madaxweynuhu qorshuhu markii hore uu ahaa inuu soo maray ilaa saddex dal oo Afrika ka mid ah. Hase yeeshee waxaa la sheegay in safarka lasoo gabagabeeyey, isla maantana dalka uu dib ugu soo noqday. Ila ku dhadhow madaxtooyada ayaa inoo xaqiijiyay in madaxweynaha qorshe uu ahaa in marka hore safar uu ku tago magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale Asmara oo wadankaasi Eritrea oo saaxiibtinimo dhow ay kala dhexeyso madaxweyne Farmaajo marka uu ka idlaado dalkaasi Uganda. Laakiin waxaa la sheegay madaxweynuhu uu ka tanaasulay safarada halkaasi. Shalay uu ka qaybgalay xafladda caleemasaarka, xalay oo la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kampala ku nool iyo ardayda Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay isla maanta saakidii hore inuu kasoo ambabaxay magaalada Kampala ee caasimada wadankaasi Uganda, isagoo soo gaaray magaalada Muqdisho. Inuu soo gaabiyo safarka Farmaajo ee Afrika, gaar ahaan Uganda, ayaa waxay ka dhigan tahay madaxweynuhu inuu wajahayo cudeys, waa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinacyada siyaasadda Soomaaliya arrinta doorashooyinka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la sheegay inuu shaki weyn uu ka qabo in uu qaado tallaabooyin ra-iisul wasaare Rooble, tallaabooyinkaas oo madaxweynuhu doonayo in si taxadir leh loo eego. Madaxweyne Farmaajo ayaa walaac xoogan waxa uu ka qabaa hanaanka wax u wado ra-iisul wasaare Rooble iyo tallaabooyinka la fili karo in ra-isul wasaaruhu uu qaado. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa loogu fadhiyaa in isbedel degdega ku sameeyo taliyayaasha hogaanka ciidamada oo xubnaha mucaaradku ay usoo jeediyeen si xal ugu dambeys loo gaaro muranka arrinta doorashada. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa isku howlanaa sidii u dhici lahaa shirka 20-ka May uu ku casumay xubnaha maamul goboleedyada si ay maamul goboleedyada u yimaadaan. Waxaa ra-iisul wasaare Rooble la sheegay in dhowrkii saacadood ugu dambeeyay oo ku howlanaa qancinta dhinacyada mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Rooble ayaa la sheegay inuu markan uu qaadanayo door dhexdhexaadina iyo in sidoo kale uu ka hoos baxay hooskii Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ilawareedyada qaarkood ay sheegay inuu ku qasbanaaday inuu soo gaabiyo safarkiisa dalkana dib ugu soo noqda, isagoo walaa xoogan ka qaba tallaabooyinka qaldan mararka qaarkood uu qaadi karo ra-iisul wasaarihiisa Rooble, oo cabsi xoogan uu ka muujinaya in daadad iyo fatahaadba ay kusoo furmaan oo dhanka siyaasadda marka loo eego. Waxaana saacadihii ugu dambeysay ay soo baxayay macluumaadyo sheegaya in ra-iisul wasaare Rooble qudhiisa uu yahay musharax doonaya inuu u tartamo xilka madaxtinimada, tallaabadaas oo Farmaajo qudhiisa u arka culays kalo weyn. Haddii tallaabadaas uu sameeyo ama wadadaas uu aado Rooble uu ku dhawaaqo musharaxnimadiis, ayaa la sheegay in aada u adkaan karto mustaqbalka Farmaajo ee dib u doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaa galabta ayaa maanta duhurnimadii dib ugu soo noqday dalka, isagoo garoonka diyaaradan ay kusoo dhaweeyeen xubno kamid ah dowladda federaalka. Maanta waa maalinta koowaad ee munaasabada Ciidulfidriga. Muqdisho iyo qeybo kamid a gobolada dalka ayaa si weyn looga ciiday. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la ciiday boqolaal shacab ah, inkastoo ra-isul wasaaruhu uusan kasoo bixin madaxtooyada, halkaas oo kula ciiday xubno kamid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Khudbadda uu jeediyey ayuu kaga hadlay marxalada dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo maanta ka baaqsaday inuu ka qayb galo salaada isbahaysiga ama masaajidka weyn ee isbahaysiga oo madaxda qaranka waqtiga ciidaha ay kula dugtaan.
Shacabka ayuu ka baaqsaday, isagoo markaani kula dugtay madaxtooyada mas-uuliyiin kooban oo dowladda ka tirsan. Ra-iisul wasaaraha ayaa shacabka ugu baaqay in la caawiyo dadka masaakiinta iyo weliba kuwa kale, iyo in hay'adaha amniga lagala shaqeeya arrimaha ammaanka si loo ilaaliyo ammaanka dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-isul wasaaraha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga, isagoo sanadkan u rajeeyey baraaro iyo bashbash. Ra-iisul wasaare Roble oo khudbadiisu aada u dheereed ayuu soo hadal qaaday marxaladaha cakiranaya siyaasadda iyo arrinta doorashada. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ka go-an tahay inay qabato doorasho heshiis lagu yahay, isagoo mucaaradka mar kale ku celiyey in dalka doorasho u aaday, doorashada ay ka dhaceyso sanadkan, qasabna ay tahay, ayna ku xirnaan doonto natiijo walba oo kasoo baxda fadhiyada iyo shirarka dhacaya. Sida uu yiri, waxaan u xaqiijinayaa dhinacyadu dalka doorasho ayuu aaday, doorashaduna waa ay dhacaysaa, sidaa aan ku heshiina ayayna wax walba noqon doonaan, ha ogaadana mucaaradka, ayuu yiri ra-iisul wasaare Roble oo khudbad ka jeedinayay maanta salaada ciida kadib. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya waxa ay diiday in dalka uu soo galo ergeyga Midowga Afrika ay usoo magacowday Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan guddoomiyaha Midowga Afrika waxay u qortay warqad ay ku diidan tahay in dalka aan loogu baahnayn ergeyga ee Midowga Afrika loosoo magacaabay 7dii bishii May. Magacaabisaasi kadib ayaa la sheegay in dowladdu ay diiday. Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mohamed ayaa horey ugu gacan seeray dalabka dowladda ee ahaa in la eriyo ama in la bedelo ergeygan cusub, waana madaxweynihii hore wadankaasi Ghana John Mohamed, kaasoo lagu eedeeyay in xiriir la leeyahay dowladda Kenya. Hase yeeshee janaalkan ayaa ogaaday in dowladda Soomaaliya ay qaatay go-aano ergeygaasi lagu erinayo oo ay dowladdu ay diido in guud ahaanba dalka uu soo gaaro. Haddii Midowga Afrika uusan ka noqonin magacaabistan, guud ahaan ergeygani kama shaqeyn karo Soomaaliya, mana loogu baahna, ayuu yiri qoraal kasoo baxay dowladda oo loo diray ergeyga Midowga Afrika, waa guddoomiyaha Midowga Afrika. Warqadan oo waxa uu qoray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdirasaaq, waa Maxamed Cabdirasaaq, wuxuuna u diray guddoomiyaha guddiga amniga ee Afrika, kaasoo ku taariikhsanay 9kii bishii May, ayay dowladda Soomaaliya ku cadeysay inaysan taageero siin doonin John Mohamed, madaxweynihii hore ee wadankaasi Ghana oo saaxiib dhul la ah dowladda Kenya, saa darteed u dhexdhexaad ka noqon karin arrinta siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale Soomaaliya waxay ku doodaysaa in hanaanka lagu heshiiyey oo uu ra-iisul wasaare Roble markan uu qaatay doorkiisa dhanka doorashada, 20ka Mayna la qabanayo shir guud oo lagu dhameynayo madmadowga khilaafkii ka tagnaa arrinta doorashada. Sidaas darteedna dowladda Soomaaliya warqadeeda waxay ku qortay in Soomaaliya dhan aan loogu baahnayn wax ergey ah. Warqadan uu qoray wasiirka arrimaha dibadda una diray guddoomiyaha Midowga Afrika waxaa kaloo lagu sheegay in magacaabisana jahwareer siyaasadeed ay gelin karto arrimaha la xiriira doorashada, isagoo ku baaqay in la tixgeliyo lana ixtiraamo dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaaruhu hadda uu bilaabay. Sidee dowladda Soomaaliya ay u hor istaagtay qorshihii Kenya Airways ee magaalada Hargeysa ay dooneysay inay ka shaqo bilowdo, maadaama la joojiyay duulimaadyadii Muqdisho? Xog weele janaalkeena ayaa daboolka ka qaadaysa sababta ugu weyn ee diyaaradda Kenya Airways ay u bilaabi weysay duulimaadyadii tooska ah ee magaalada Hargeysa iyo Nairobi ee Somaliland ayaa ah kadib markii dowladda Soomaaliya sheegtay in guud ahaanba arrintaasi la hakiyey. Sida dowladdu ila wareedyo ay sheegeen, shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ayaa qoraal ay maanta soo saartay waxay ku sheegtay in duulimaadyadii tooska ah Hargeysa iyo Kenya aan weli bilaaban, uu hakad uu ku jiro, iyadoo sheegtay ama iyadoosan faahfaahin badan ka bixin sababaha ilaa hadda hakadka uu ku jiro. Sidoo kale janaalkan ayaa xaqiijiyay in xubno kamid ah wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ay aan kasoo xigin in dowladdu ay is-horistaag ku sameysay arrintan. Sababta ugu weyn ee diyaaradda Kenya Airways ay u bilaabi lahda duulimaadyada tooska Hargeysa ayaa la sheegay inay tahay maadaama guud ahaanba hawada Soomaaliya ay tahay mid ay dowladda federaalka gacanta ku hayso, taasoo keentay ama ku adkaataba in diyaaradan ay ka degto magaalada Hargeysa. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya iska diiday in diyaaradda Kenya Airways loo ogolaado, waa in fasax la-aan aysan soo geli karin dalka. Wasiirka ayaa sheegay, waan diidnay inaan siino wax codsi ama wax u ogolaanaya in Kenya Airways ay ka shaqeyso Soomaaliya, saas darteedna ma tegi karto magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, kadib markii su-aal la geliyey la macaamilka Kenya ee Somaliland.
Dowladda Soomaaliya tallaabada la sheegay inuu u sahashay kadib markii dowladdu ay gacanta ku hayso maamulka hawada, taasoo dowladda ama maamulka Somaliland dhibaato ku noqotay. Dowladda federaalk ayaa u aragtay in Kenya ay tahay mid fowdo ka dhex sameynaysa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, ee dowladda federaalk ay la tacaamuleyso oo ay dooneyso inay iska dhex keento oo khilaaf ay abuurto. Shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ayaa maanta iska fogeysay warar sheegaya in duulimaadyo toosa ay ka bilaabi doonaan Hargeysa to Nairobi. Hadda ma jiraan wax duulimaadyo toosa, laakiin shirkadda ayaa qorsheynaysa, ayuu yidhi sarkaal ka mid ah shirkadda Kenya Airways oo xogtan lala wadaagay. Qorshaha ay diyaaradaha Kenya Airways ugu duulimaadyo toosa ugu tagayeen magaalada Hargeysa ayaa waxaa la sheegay inuu bilaado qorshahani waqti hore dowladda Kenya ay dooneysay, hase yeeshee dowladda federaalka la sheegay in awood ay adeegsatay maamulka hawada ay keentay in diyaaraddu aysan shaqeyn. Waa diyaaraddu ay ku dhiiri weydo inay tagto magaalada Hargeysa, maadaama dowladdu ay sheegtay in aan la siinin ogolaasho ama ruqsad ay Hargeysa ku tegi karto. Ugu dambeyn, masjid ayaa kusoo dumay dhismihiisa dagaalyahano kamid ah kooxda Al-Shabaab iyo duqeymo dhacay. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa shalay subax xoog dad kusoonaa ku afuriyey oo ku nool deegaanka la yidhaha Warciise oo dhaca duleedka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dad goobjoogayaal ayaa janalkan u sheegay in Al-Shabaab ay qasab ay ku siiyeen cunto dad sooman ah oo ay ku amreen in ay ciidaan, maadaama 29 ay aheeday shalay oo la buuxinayay 30-ka. Masjidkan oo bilooyin ka hor la dhisay ayaa kusoo dumay dagaalyahano kamid ah Al-Shabaab oo halkaasi ku shiraay. Ilaa wareedyo dadka deegaanka ayaa sheegaya in masjidkan uu ka dumay laba qeybood oo kala duwan oo Al-Shabaab ay ku jireen xilligaasi shirna ay ku lahaayeen. Arrimahan oo la yaabka ku noqday dadka deegaanka waxaa la hadalhayaa waxay tahay in dhismaha masjidka waa mid aada u cusub, laakiin dumista masjidkan ayaa lagu tilmaamay mid mucjisa. Al-Shabaab ayaa shalay dadka ku nool deegaanada ay maamulaan waxay ku amreen inay ciidaan kadib markii bisha barakeysan ee Ramadaan ay sheegeen inay dhammaatay, laakiin bilashada bisha Shawaal ayaa adduunyada dhan baa laga arkin. Waxaana dadka ku nool gobolada Hiiraan, Bakool, meelo kamid a Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe lagu amray inay furaan soonka ay cuntada ay cunaan. Soomaaliya ayaa inteeda kale shalay laga sobnaa, maantase laga ciidayo. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa saaxiib. Wararkiin waa nagantaas. Wararkiin.